Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 3da bisha 7aad sannada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye caan ah oo ku geeriyooday dagaal dhex maray isaga iyo kooxihii soo weeraray oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay xalka gaarista doorashada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo markii ugu horreysay qorshe cusub u gaaray Imaaraadka Carabta xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Khayre oo amar deg dega ku bixiyey in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanada ku yaala xad gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Iyo Abiy Axmed oo shaaciyey in 7 jeer la isku dayay in la afgembiyo iyo welwel uu ka qabo in mar kale afgembi uu ka dhaco dalka Itoobiya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markan waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Guddoomiye caan ah ayaa ku geeriyooday dagaal dhex maray isaga iyo kooxihii soo weeraray oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa xalay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, Saciid Cumar Xasan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa shabakadda wararka Soomaalida uu xaqiijiyey geerida guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in ka hor inta uusan rasaas haleeshay u geeriyoonin iska caabiyey kooxihii weerarka soo qaaday. Allaha u naxariistay Siciid Cumar Xasan ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, mana jirta cid ilaa iyo hadda sheegatay dilka guddoomiyaha. Ciidamada amniga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa goobta dilka ka dhacay tegey, waxaana goobta ay ka qaadeen meydka guddoomiyaha. Kooxihii falka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana ku daba jira hay-adaha amniga sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilantay xalka gaarista doorashada Galmudug. Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay xalka gaarista doorashooyinka Galmudug. Waxa uu tilmaamay xildhibaanka in ra-iisul wasaaraha uu dadaal badan bixiyey, ayna fiican tahay dib u heshiisiin, balse aanay ahayn in Dhuusamareeb gogo la dhigo. Khayre ayuu sheegay inuu ku degdegay go'aanka ah in doorashooyinka iyo sidoo kale gogasha wadahadalka la dhigo Dhuusamareeb, taasi oo ka caraysiisay qaar ka mid a beelaha, gaar ahaan beesha Cadaado. Xildhibaanka ayaa sheegay in go'aankan lagu degdegay iyo diidmada beelaha saameynta leh uu micnaheedu yahay in doorasho Galmudug aysan dhici karin, waxauna Khayre ku eedeeyey inuu qaatay go'aan abuuray khilaaf hor leh. Cabdi Xasan Cilmi Indhayare ayaa sheegay in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, sidaasi daraaddeedna ay dowladda Soomaaliya iska indhatiraysa arrintaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in doorashada Galmudug lagu qabanayo degmada Dhuusamareeb, sidoo kalena halkaasi la dhigayo gogosha dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana Cadaado ka dhacday dibadbax looga soo horjeeda arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qorshe cusub markii ugu horreysay u gaaray Imaaraadka Carabta xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa gaaray magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu kasoo laabtay dalka Jabuuti uu kaga qayb galay xuska 27-ka Juun. Maalinta berite ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta ugu sarreysa Imaaraadka iyo maalgashadayaal caalami ah. Puntland ayaa dadaal ugu jirta sida ay usoo jiidan lahayd dalalka caalamka, islamarkaana loo heli lahaa maalgashadayaal caalami ah. Madaxweynaha Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay shirweyne ganacsi oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dalalka caalamka, kaasoo lagu wado inuu dhaco bisha Sebtembar. Dhinaca kalena, ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa amar deg dega ku bixiyey in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanada ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda deegaanada ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Kheyre ayaa sheegay in aan xilligan aan loo baahnayn dagaal sokeeye, waxaana odayaasha dhaqanka uu ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa colaada beelaha wadadega xadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad weyn iska saari doonto sidii loo dhammayn lahaa dagaalka, islamarkaana nabad loogu soo celin lahaa deegaanadaasi. Khayre ayaa ku sugan magaalada Guraceel, waxaana uu halkaasi kulamo kala duwan kula leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhimatay maalmihii ugu dambeeyey dagaalo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo dhuldaaqsimeed isku haysta.
Ugu dambayntiina, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa shaaciyey in 7 jeer la isku dayay in la afgembiyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in inta uu xilka hayay in marar badan la isku dayay in la afgembiyo, balse shacabka ay ka war heleen oo keliya kii toddobaadkii hore dhacay. Doctor Abiy Axmed oo golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya hordhigay warbixinta ku saabsan afgembigii dhicisoobay iyo xaaladda uu dalka hadda ku sugan yahay ayaa warbixintiisa waxyaabo badan kaga hadlay. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha uu ku horeeyey dadka loo soo qabtay inay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay oo lagu qaarijiyey qaar ka mid a madaxda deegaanka Amxaarada iyo saraakiil ciidan oo dowladda dhexe ka tirsan. Sida uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, qodobkiisa 9 ilaa iyo 3 oo kale ah oo keli ah ayaa xukunka dalkan Itoobiya lagu qabsan karaa. Wixii intaa ka baxsan waa sharci daro, wuxuuna ka hor imaanayaa dastuurka dalka. Haddaba kooxaha madaxdaasi dilay, qaarna afduubtay, xafiisyada dowladeedna la wareegay oo si aan gambasho iyo cabsi lahayn walaalahooda u laayay, oo waxa ay isku dayeen inay warbaahinta la wadaagaan oo ay dhahaan waxaan tallaabo sharci ka qaadnay madax dowladeed, afgembina ha dhihina oo afgembi deegaan kama dhaco ayay dad gaar ah leeyihiin. Golaha sharafta leh, waxaan jeclahay inaan u sheega dadkii afgembiga dhicisoobay qorsheeyey, diyaariyey ee qoray qorshahooda inayna soo gaarsiinin intii la dhihi lahaa sida ma aha, iyaga ayay kaga habbooneed inay noo sheegaan waxaanse damacsaneen. Khiyaanada ay damacsanaayeen inagu ma garan karno. Annaga waxaan ognahay oo keliya waxay tahay in arrin sharci dara ah oo nidaamka dastuuriga ka hor imaanaya la sameeyey. Haddii aad i weydiisaan afgembiga aad sheegaysaan halkeed ka keenteen, afgembigii 1961-kii dhacay mid la mid a ayaa dhacay oo jenaraal dowladda ka tirsanaa ayaa laayay ciidamada ama madax dowladdii boqortooyada ka tirsaneed. Ciidan dowladda daacad u ah ayaa ka hor yimid, sidaas ayuuna ku dhicisoobay. Afgembigii hadda dhacay, inta aanan ka ogahay, kooxaha afgembiga sameeyey ciidamo xoog badan ayay deegaanka Bishinguli oo soo geliyeen. Baxardaar waxay ka sameeyeen waad aragteen, Adis Ababana sidoo kale. Waxyaabihii aan dhicin ama dadka la damacsanaa in la qaarijiyo, haddii ay nasiib wanaag ay dhimanin oo ay badbaadeen, hadhihina afgembi ama nidaamka dastuuriga ayaa meel looga dhacay ee hadhihina, waa qalad aad u weyn. Deegaanada Benishangul iyo Oromada dadka aan kasoo qaqabanay waxaa ka mid ah ciidamo loo soo tababaray qaarijinta madaxda hay-adaha amniga. Waxaa idiin sheegayaa dadka afgembiga dhicisoobay ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa ciidamo aanan yareen oo ka mid ahaa ciidamada hadda ka hor xafiiskayga iigu yimid. Wasaaradda gaashaandhigga marka ay ciidamadaasi qiimeyn ku samaysay oo qaarkood la xiray kadib ayay wasaaradda cafis u fidisay, maadaama ay dhalinyaro ay ahaayeen. Afgembigana ciidamadii noocaasi ahaana waa ay adeegsadeen. Marka dad baa isku dayaya inay noo sheegaan waxa dhacay inuusan afgembi dowladeed ahayn. Caqligal ma tahay taa? Haddii ay qiil ka dhiganayaan dowlad deegaan ayaa afgembi lagu sameeyey, sharcigee u baneeyey in dowladda dhexe afgembi lagu sameeyey, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Xaqiiqda ayaan idiin sheegayaa, wakhti xaadirkan xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay cidna talada dowladda xoog kuma qabsan karto, bin la isku dhammaada inay horseeda mooye. Nidaamka wakhti xaadirkan dalka uu ku dhaqmaya ee federaalka ku dhisan, ciddii isku dayda inay dowlad dhexe afgembiso uma suuragelaysa inaan horseedno masiibo ay subax walba boqolaal kun ku dhintaan mooye. Dowlad marnaba afgembi kuma noqon karo. Dadkii afgembiga ku lug lahaa, sameeyey, ka dambeeyey ama gacan ka geysay ha nagu qaadatee, waan shaacin doonaa, shacabkana waan u soo bandhigaynaa, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dadkan waxaa isaga qasan dastuurka federaalka iyo kan deegaanka. Dastuurka deegaanada waxaa laga soo minguuriyey kan dowladda dhexe. Haddii uu deegaanku jirinna, kan dowladda dhexe ma jiraayo. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu fadhigeedu u yahay magaalada Addis Ababa ma jiri karto haddii uu deegaan ka mid ah uu ka maqan yahay dowladda dhexe, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Weerar kasta oo deegaan ka mid a deegaanada dowladda dhexe dhisay waxay la mid tahay weerar lagu soo qaaday dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo warbixintiisa sii wata waxa uu golaha u sheegay sanadkii lasoo dhaafay inay isku day iyo afgembi aad u foolxun ay dalka Itoobiya ka dhaceen. Inta aan la ogeen idima sheegaye, inta la ogyahay ayaan idiin sheegayaa. Juulaay 23-keedii 2018-kii, iyadoo isbeddelka uu 2 bilood oo keliya uu jiro oo aan wax badan Ka qaban, isbeddelkana uu curdun yahay, waxaa la sameeyey falkii foosha xumaa iyo qaraxii lagu doonayey madaxda dowladda in lagu qaarijiyo. Inta aan dadka dambiilayaasha ee falkaasi ka dambeeyey aan kala saarin oo aan bartankooda ku guda jirno, haddana 2 bilood gudahooda oo 4 bilood oo keliya ah aan xilka hayo, deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay arrin halis oo midnimada Itoobiya caqabad ku noqonaysa oo aad u abaabulan. Ciidamo kumanaan ah oo tababaran oo siyaasadda iyo dhaqaalahaba ka dhisan ay qayb ka qaateen falkaasina. Dhalinyaro badan ayaa ku nafweyday, kiniisado ayaa lagu gubay, dhibaato aad u badan ayaana ka dhalatay. Taa markii aan kasoo gudubnana, ciidamo aad u hubaysan oo aan yareen ayaa xafiiskayga igu soo weeraray oo aan si maskax ah kaga baxsanay. Ciidamadaas markii aan si caqli iyo xeelad ku jirta aan dib isaga celinay 2 bilood inta aysan kasoo wareegin, haddana galbeedka dalka wixii ka dhacay waad ogeedeen. Waxaa galbeedka ka abuurmay xoogag ku dhawaaqay inay 3 bilood ay dowlad ku noqonayaan. Tallaabada adag oo aan xoogagaasi ku nadiifinayna ayaan qaadnay, wakhti badan naguma qaadin, balse inta aan hawshaasi si buuxda usoo afjarin, waxaa qeyb badan oo dalka ka mid ah ka abuurmay xooga qaswadayaal oo si ay shacabka u barakiciyaan oo abuurmay. Xaalka halkaa marka uu maraya, haddana waxay xeeladooda u bedeleen inay shaqaalaha dowladda adeegsadaan, sida macalimiinta iyo dhaqaatiirta, oo ay shaqo joojin sameeyaan, iyagoo sabab uga dhigaya mushaarka oo ku yar iyo wixii la mid a. Balse arrintu waxay ahayd mid siyaasadaysan. Xilligaasi Itoobiya xaaladda dhaqaale ay ku sugneed ma aha xilli dowladda mushaar kordhin la weydiisto. Qaar kooban ayaa dib ka fahmay waxaana arrintaasi ka dambeeyey, balse badankooda maysan fahmin. Dadka noocaasi ahaa markii aan la fadhiisanay oo aan qancinay una sheegnay inaan la joogin xilligii mushaar iyo xuquuq la weydiisto, xilligii mushaar iyo xaquuq la weydiisto, haddana waxaa nagu bilowday dagaal dhinaca warbaahinta oo dhan walba dowladda lagala dagaalamay, iyadoo la leeyahay waddanka Oromiya ayuu gacanta u galay, ciidankii oo dhan Oromo ayaa qabsatay, jagooyin dhanka Oromada ayaa isku koobtay iyo wixii la mid oo xaqiiqda ka fog. Waxaan golaha sharafta leh u sheegayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay baaraan haddii ay soo saaraan xilli dheeri oo ay qowmiyadda Oromada xaq u lahayn oo ay haysato laga bilaabo. Aniga waxaan diyaar u ahay in tallaabo la iga qaado. Ujeeddada laga leeyahay ayaa waxa ay tahay in shacabka masaakiinta aweer wararkaasi beenta la isaga horkeeno. Waxaana idiin sheegay haba yaraatee inay jirin kursi dheeraad oo ay qowmiyadda Oromada haysato. Markii ay kooxda dalka dhibka ka wado arrimahaasi oo dhan ay u suurtageli weyday oo ay ku guuldareysteen, ayay magaalada Baxardaar iyo Addis Ababa wixii foosha xumaa ka dhacay ayay sameeyeen. Shacabka Itoobiya waxaan u sheegayaa in isbeddelka inuu yahay mid runa. Isbeddelkana waxa uu dawo u yahay dalkan Itoobiya. Isbeddelkan ma aha mid Itoobiya midnimo u horseedaya, balse waa mid muwaadiniinta Itoobiya oo dhan sharaf iyo horumar u horseedaya. Dadka isbeddelkan hoggaanka u haya waxaan u sheegayaa, maadaama ay runta nala jirto, inay cidinana joojin karin, cidna nama joojin karto. Imtixaan kastoo nala soo darso, ad adeeg ayaan kasii qaadayna, haba yaraatee nama daciifinaysa shucuubta dalkan. Waxaan u sheegayaa inay ka wada qayb qaataan sidii dalka dimuqraadiyad buuxda aan u gaarsiin lahayn. Cid kasta oo isku dayda midnimada iyo qarannimada Itoobiya inay wiiqdo, kulama dagaalamayna qalin oo keliya ee waxaan diyaar u nahay inaan qori qaato oo aan la dagaalanno. Taasina waxay ahayd warbixin dheer oo ka hadlaysay afgembigii dhicisoobay iyo kuwo kale oo horey u dhicisoobay oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya, waxaana ka hadlayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida, daawadayaal, waa naga intaa.